Iyaduna waxaa jirta xaalad colaadeed oo laga sheegay dhinacii bariga inay kasoo cusboonaan karto. Arrintaa iyada lafteedu macquul ma taho marka macquul ma taho in Somaliland mar kale ay dagaal dhinacii bariga u qaado? Qodobka kalena waxa weeye, miisaaniyadda waxaa ugu jira ciidamada madaniga ah ee deegaamada bariga ku sugan, miisaaniyadda in qaar ka mid a loogu daro kharashaad. Arrintaa iyaduna way taagan tahay, taasi maxay caqabad keentay?
Runtii dee waxaanu ognahay caqabadii Somaliland ka qabsatay gobolkaasi Sool inay ilaa hadda weli taagan tahay. Waxaanu dareemaynaa in dee saanadii military gacanta ay ugu jirto in badan oo kamidii ciidamada gobolka Sool ku sugan la baxay dee Khaatumo ama dee maleeshiyada halkaa dee ka dagaalamaysa ama reerka halkaa ka dagaalamaya, sidaa doonta u dhig. Waa wada arrimo runtii magacyo dee kala duwan oo loogu yeedho. Waxaanu ognahay in maxaabiis tiro badan oo runtii ah rag badan oo ninqartii ciidamadeena qaranka Somaliland inay maxaabiis ku yihiin gobolkaasi. Runtii dad badani waxay ku dhaliilayaan xukuumadda ilaa hadda in aan wax siyaasadahoo cad oo arrintaasi laga leeyahay aanay jirin, wax tallaabo oo xukuumadda Somaliland ay qaadeen aanay jirin. Dadku intooda badan runtii aad bay uga walaacsan yihiin muddada intaa leg xukuumadda Somaliland inay ku qaadato in laga jawaabi waayo arrintaasi. Waana calaamad su-aalka ugu badan ee runtii xukuumadda Somaliland la saaro arrintaasi in ilaa hadda bulshada aanay wax badanna kala socon, qorshe ay xukuumaddu ku tala gashana aanay jirin. Waad arkaysaa maalin walba warbaahinaha kala duwan, hadday faalooyin noqoto iyo haddii eheladii dadka maxaabiista ay noqoto iyo hadday noqoto runtii ururadaba iyo siyaasiyiinta kale ee madaxa bannaanba runtii ay ka doodayaan. Marka arrintaasi waa arrin taagan, saacad kastana dhici karta, saacad kasta. Waad arkaysa wiigada u dambeeyey, qaar le 18 May ka hor baa la weeraraya, qaar le 18 May kadib baa la weeraraya. Intuba waa sax, waa doodo wada jira, waayo xukuumadda waxaa looga fadhiya oo laga sugayaa tallaabadii ay kaga jawaabi lahayd arrintaasi, arrintaasoo sumcad xumo weyn Somalilandna ku keentay runtii, qarankana runtii aanay dee dhiigbax ku ahayd muddadii faraha badneed ay dagaalamayeen iyo khasaarihii runtii halkaasi ka soo gaadhay. Marka arrintaasi runtii waa arrin saameynteeda leh, walow aan dareemayno inay siyaasado fara badan oo kala duwan oo gobolka ka jira dee ay saameyntooda ku leeyihiin, oo aynu arkayna heshiiskii Somaliland ay Etoobiya la gashay saameynaha uu keenay runtii iyo loolanka siyaasadeed ee Puntland iyo Soomaaliya runtii ka taagan. Sidoo kale dee maleeshooyinka gobolkaas soo jooga runtii oo iyaguna guushii ay gaadheen ilaa hadda kusii adkaysan oo arkaysa mar walba warbaahinta ka hadlayaan inay leeyihiinba tallaabooyin hore ama hor leh oo aan ku gaarayna deegaamo ay waqtiyo hore leeyihiin waanu deganay in ay sheegeen. Marka arrintaasi waa arrin dee runtii eenay qaranka hortaala, siyaasiyana saameynteeda u leedahay oo dhaqdhaqaaqyo.
Macquul ma tahay in markaa dagaal la qaado?
Dabcan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo fara badan baa socda, hore wada hadallo ayaa u socday, xataa Soomaaliya ay qayb ka ahayd.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.